Waxaad ku badbaadaysaa waa diin uun, waxaad ku badbaadaysaa waa caqiido sax ah. Wixii khalada ee fitana ee bele ee timaada, diinta iyo aqoonta iyo cilmiga aad leedahay baad tooshkeeda ku shidaysaa. Wah, markaad ku ifiso waad garanaysaa inay fitno tahay ama xaq tahay ama baatil tahay, hareertaad ka dhaafaysaa. Qodobka labaad, qofku inuu diinta barto. Diintu iska bara maaha. Markaad diinta baranayso, qofka aad diinta ka qaadanayso iska fiiri, alla ka cabsigiisa iyo aqoontiisa, diinku dhaqankiisa iska fiiri, mabda'a diineeda u wado. Ha noqonin xaatibuleyl, habeenkii ninka xaabaystaa abeesana wuu qaadanayaa, soo maaha? Haddi intuu qori xaaba amoodo kasay cunaysaa marka dambe. Qofkaad fanduruu man ta'khuduuna can diinikum, diinta qofkaad ka qaadanayso, ka baranayso, ka fiirso diintiisa iyo aqoontiisa iyo alla kacabsigiisa u fiirso. Qofka caynka, qof kasta oo iska hadlaa ha ka qaadanin. Culimada iyo ahlulcilmiga iyo saalixiinta la saaxiib. Wixii kugu yimaada oo aad xallin kari weydo diin ahaan weydii, waxaan ma xaq ba ma baatil ba, ma sax ba ma khalad ba. Dadka kaa waaweyn ee kaa aqoonta badan ee kaa waayo aragsan ee kaa diinta kaaga fiican weydii. Haddaad Ilaahay ku xidhnaato, diinta barashadeeda ku dadaasho, ahlulcilmiga iyo culimada ku xidhnaato, khayr badan baa lagu rajeynaya. Haddiise laakiin xaalkaagu noqdo wax kale, maalinba dabaysha soo dhacda baad isu dhigaysaa. Maalinba dabaysha soo dhacda, markaase hebel shalay saasuu ahaa, maanta saanuu yahay, doraad saasuu ahaa, adigu unbaa tahay, waa maxay ninkaagan wareegaya? Waa inaad diintaada iyo cibaadadaada ilaashataa, Ilaahay ku xidhnaataa, wax barataa. Waa in loo soo jeestaa diinta barashadeeda. Waqti adag baa lagu jiraa. Qofaan diinta baran karin kuma jiro, ma inagu jiro. Suuragal maaha qofku adduunyada iyo tacabkeeda iyo shaqadeedaba jaahil kama jiro, waad xoogsanaysaa. Maxaa marka diinta laga hadlayo oo loo soo dhowaado aad oranaysaa anigu caamaan ahay wadwada? Iminka haddaynu nidhaahno caafimaad ka sheekayno, qof waliba wadaantiisu soo ridanaya, qof waliba waxaasaa u daawa waxaa la odhanayaa maaragtay ha la weydiiyo dhakhaatiirta, ha la weydiiyo caafimaadka, idinkaa yaqaana ka sheekeeya. Haddii laga hadlo ganacsi, ganacsatada ha la weydiiyo. Diin ma la soo qaaday? Mid waliba waa soo ridanaya, waa ka jawaabaya diinta. Tolla-aan weynaa bahasho. Wixii kale qof kasta waa loo dayn, lakin diin ma la soo qaadayba mid kasta aniga waxay ila tahay, aniga waxay ila tahay, aniga saasay ila tahay. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay ali wasalam, ina Allaha yubgid kula caalimin bidunya jaahilin bilaakhira. Ilaahay waa neceb yahay, waa u caroodaa qof kastoo adduunka aada u yaqaana sida wax loogala soo baxo iyo sida looga shaqaysto, laakiin aakhira iyo arrimaheeda jaahil ka ah, kaa waa neceb yahay buuna Ilahay yiri nabigu alayh salatu wasalaam. Waqti adag baynu ku jirnaa. Waxaad ku badbaadaysaa waa diin uun, waxaad ku badbaadaysaa waa caqiido sax ah. Wixii khalada ee fitana ee bele ee timaada, diinta iyo aqoonta iyo cilmiga aad leedahay baad tooshkeeda ku shidaysaa. Wah, markaad ku ifiso waad garanaysaa inay fitno tahay ama xaq tahay ama baatil tahay, hareertaad ka dhaafaysaa. Laakiin waad ku waalanaysaa. Markaas waxaad noqonaysaa qof aan mabda'a lahayn, aakhiradiisina xumaanaysaad noqonaysaa. Markaas waxaad noqonaysaa qof xiiqsan, mar walba cidna difaacaya, cidna la dagaalamaya baad noqonaysaa, maalinba meel jooga. Markaasa caamadii ummaddu isla wareeraysa. Diinta barashadeeda qof walba ha ka qatanaanin, waxaad ka baran karto ka baro. Maanta waa la sahlay, mobeelkaagaad ku shuban kartaa tafsiirka, suurad suurad ama jus jus usoo duubo, culimada tafsiirka duubta dhegayso, saacad ka mida dhegayso, xadiidka nabiga dhegayso sal alla alay slam. Meeshaad garan weyda culimadii waa joogtaa, halkan ila eega dheh. Xalaqaadka darsiga iyo wixii la akrinaya ka faa'iidayso. Ha ka qatanaani diintaada, maslaxadaadaa ku jirta, maslaxadaadaa ku jirta. Wax badan baa ku kala caddaanaya. Taasi waxay ku imanaysaa go'aankaasoo la wada qaato, inaynu noqonno in wax baranaysa, in wax baraysa, in wax sheegaysa, in wax dhegaysanaysa, oo diintii aynu garab isku siino. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Kulligeen markaynan shaqaalo diimeed noqono, diinta ka shaqayno, barashadeedii, faafinteedii, barideedii, dhegaysigeedii, difaaceedii, ka shaqaynteedii waa muhiim. Kii maal leh, kii ra'yi haya, kii xooggiisa haya, kii wakti haya, in diinta la geliyo. Waa inaa isweydiisaa adoo keligaa ay meel fadhiisataa, war da'daasaad jirtaa maanta, Ilaahay diintiisa maxaad gashatay oo caawa haddaad dhimato Ilaahay hortii maxaa kuu yaalla oo diinta aad gashatay oo ku darsatay? Isweydii. Ilaahay sida la arkay buu kuu dhaqay oo kuu dhaqaaleeyey Oo muslim kaaga dhigay oo diin ku siiyey oo ku hagaajiyey, wax gacana diinta ma u geysatay adiga? Isweydii. Maal ma ku bixisay? Wakti ma ku bixisay? Cid wax ma bartay? Cid wax ma u sheegtay? Xilkaa isweydii. Taasi waxay keenaysaa inaad iska warqabtay keenaysaa. Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga muslim mid dhintay mid noolba Allah ha dhaafo. Ilahay khaatumada haynoo hagaajiyo. Waa dhimanaynaa, Ilahay khaatumada haynoo hagaajiyo. Rasuulkeennii Maxamed ahaa kuwa raaca daahiran wa baatinan Allah inaga dhigo. Bidcada iyo khuraafaadka iyo qashinka kuwa ka fogaada Allah inaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu tawxiid iyo islaamnimo iyo iimaan nagu dilo. Ilaahay rasuulkeennii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam haynagu xidhiidhiyo, xawdkiisa Allah inaga waraabiyo, shafaacadiisa Allah hayna geliyo, jamaacaduu hogaaminaya jannada uu hogaaminaya Allah inagu daro, carshigiisa kuwa harsada Ilaahay haynagu daro, kuwa diintooda daacad ka ah oo aan dunyo ku doonayn Allah inaga dhigo, kuwa janno iyo raalli ahaansho Ilaahay ku doonaya diintooda Allah inaga dhigo, kuwa isdadka istustusto ismaqashiya Ilaahay inagama dhigo, kuwa ammaan diinta ku raadiya iyo xoolo Ilaahayna kama dhigo, kuwa siyaasad iyo kursi diinta ku doona Ilaahayna kama dhigo. Janno ayaana deeqda iyo raalli ahaanshaha Ilaahay. Ilaahay kuwa janno iyo raalli ahaanshihiisa diinta ku doona Allah inaga dhigo, waajibka saaran kuwa garta Allah inaga dhigo, ducaada ilallahi Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed.